Meeshan iga leexiniyo waa.
Anaga jidkaan aan ku xayirannahay, ilkii hor dhan waa jajab, weli meeshaan rabna ma gaarin ya.
Assalaamu calaykum. Gadaasheen waxaa idinka muuqda, ad arkaysaan gaarigii nala socday keen halkaa soo aaday bal Sheekh Mustafa, laakiin ogaadi halkaa waxaa iga muuqda bas sar aan caadi ahayn, qurux badane.
Iskuul waa malan.
Maasha Allah, okay.
Soo fiiri.
Okay, bal aan iska soconno annagoo ka warramayno taariikhdii nagu dhacday meeshaan. Iskama aanan istaagin. Maxaa la horta magaceeda?
Waxaa la Afguduudle.
Afgaduudle. Adaa iskale haddii qaladkaas oo dhaco.
Waa yaqaan dadka Mudug, waa yaqaan Afguduud la dhahaa. Waxay u dhexaysaa Hobyo Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo.
Mama duco. Ha, laakiin ducaday ku dhegan tahay miyaa markaas?
Duco waa lasoo dhaafaa. Waxaa lasoo dhaafaa tuuladii kale magaceeda ii sheeg.
Waxaan ka ogaa malahan aniga, ha gelin, waxaan ka ogaa malahan, laakiin ducada waan aqaanaa, waan maqlay.
Weydiiye adiga.
Ah, waa sax, ku soco, maasha Allah.
Marka almuhim, alxamdulilah, annagoo meesha ku yara nasanayno, nasasho maahan, annagoo jidka marayno baa gaarigeeni oolyaday mid ka mida baabuurtiina waday. Laba baabuuraan wadanay actually. Mid ka mida oolyada maaragtay ka ciladowday ama oolyadii beerdareeyey. Jidka dhexdiisa hadduu gaariga taagan yahay, xaggaasu taagan yahay masaajida xagga ku yaala.
War waa masaajida Halkaas ku yaala, maasha Allah.
Allah.
Masaajidkana waa kaasaa.
Kaas waay, kan maahan.
Kaas, ha, kaas waay masaajidka aaway. Okay, gaarigeena waa kaas hadda uu keenay.
Gaarigeena wuu imaaday. Marka ninkaan gaarigeena usii dhawaanaynaa. Kolley qaybaha kalena warbixinaa idiin diyaarin doonaa, laakiin hadda annaga jidkaan aan ku xayirannahay. Caawa waxaan rabnay inaan hoyano Meesha la Hobyo.
Hobyo.
Warbixinno iyo barnaamijyo rabnay aan kasoo sameyno. Sheekh Maxamedow, waxaan barnaamijyadan iyo dhibkaan safarkaan annaga hadda aan u marayno oo jugta iyo jaca gaari dhexda aan ku dhex hurdoonay.
Hay, ha, wallahi waa sax.
Saraaxa wax kale maahan, inaan ummadda Soomaaliyeed aan tusno in dalkeenna aan u tashanno. Ilaahay intaan ka baqno, dalka aan badbaadsanno. Waxaan u baahnay meela ilmaheena ku badbaadaan, meela annaga ku badbaadno. Qofkii maanta isagoo 40 jirka Soomaaliga ah dowladnimo dhan sanadiyuu ka arkay mise ma u arkin?
Maba arkin.
Ciyaal u ahaa.
Maxaa 10 sano meelahaas uu jiray qofkaasi, macquul maaha, ma arkin.
Ciyaal uu ahaa. Wixii inta ka dambeeyna dowladnimada sidaana lagu waday. Hadda waxaan joognaa xilliga qofka Soomaaliga qabyaalada uu ka kori lahaa, caqligiis shaqaysan lahaa.
Aad iyo aad.
War dhulka annaga dhan nagu filan yahay.
Wallahi.
Beeraan ka samaysan karnaa.
Dhul waxaan haynaa weyn. Haye, sii soco.
Beeraan ka samaysan karnaa. Kalluunkii waa haysanaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Wax kastaa haysanaa. Intaas kadib Ilaahay caradiisa nagu dhacayso. Adduunkana dad fool xun oo magac xuna noqonaynaa. Weliba dadka social mediaha ku jira, dhallinyarada ah, si gaara qalbiga idinla dardaarmaa, dalkan aan badbaadsanno. Waxaa nasiib darraa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu maanta fahmi la'yahay inuu dadka wacyigeliyo, u istaago, laga shaqeeyo. War dowladnimadan aan badbaadsanno. Maanta barnaamijkayga saakaan kusoo daray waddankan la dhaho Nepal, wasiirkii oo Maaliyadda sida darbe loogu wada horta ilkihii hor dhan waa jajabeen.
Maaliyadda. Wallahi billahi, say uu booday maaragtay inuu bad inuu isku tuuraayo.
Adaga siyaasigeena edab yeelo waayo, waa garaacayna hadduna daa waayo, waa dhibtoone.
Haye. Aniga wasiirku waa isma dhehin, ma ogtahay, halkaasuu ka soo ordaayay, intuu hal mar qabtay ayuu labada lood ku dhuftay.
Dadkiia waxay dareemayaan inay waxay leeyihiin.
Sax sax
Wasiirkaas qabiil ma lahan, diin ma lahan, meel u ceersanaa ma lahan.
Waa sax.
Dalka xoolaha dadka adaa nin kastaa laguma haysta, adi keligaa cunaya. Waxaa la siyaasiyiinta kale fursad u siisay xoolaha inay dhuuqaan. Dhalinyarada shaqla'aanaa ku dhacday waddankii, gaajo. Waddankaas wuxuu ka tirsanaan jiray India, India ka go'ay waqti hore. Waxaa lagu leeyahay waddan oo qani ah waa dhul ahaan, laakiin dadkiis waa fakri. Ma fahamti? Dalal asaga ka liito maanta maaragtay ka horumarsan. Maxaa dhacay? Musuq maasuq iyo dowladnimo xumo. Waa iska haystaan, dadaa iska haysto. Annaga marka shakhsiyaad intaan qabaa'il iyo qabyaalad iyo siyaasiyiin aan u danaynaynay, ilmeheen iyo waxbarasho la'aan qaxooti aan noqonay, waa dayacnay, dumarkii aa dayacnay, carruurtii xabsiyo ku jiro. Marka Ilaahay intaan ka baqanno, bal aan wixii Ilaahayna siiyo nimco ah aan ka faa'iidaysan.
Ma kuu muuqataa laakiin dadka inay wax qabsadeen oo ay isku tashteen marka aad fiiriso in hadda jidkan yani dadaa dhisay, dadka caadiga ah iska Waana jid cadde.
Tee ka soo baxnay ma taqaanaa? Jidkan waxaan ka soo bilownay kor ilaa iyo Gaalkacyo. Aan ka soo bilownay. Lugti aan ku soo baxnay ilaa Hobyaan ku tegaynaa. Dadaa dhistay. Deegaanada kalena waa tegi doonaa.
Waa sax.
Dhinaca Puntland waa gaari doonaa.
Waa sax.
Meel kas deegaan kastoo Soomaaliya intaa ka gaaran Ilaahayna gaarsiiyo aan tegi doonaa. Hadda walaalahan ayagaa runtii noo gartay inaan imaano.
Waa sax.
Iyagaa nagu karaameeyey.
Maasha Allah.
Iyagaa nagu ciseeyey.
Maasha Allah.
Annagana waxaan garanay inaan Waktigeenna iyo aan u hurno iyo danaheenna.
Waa sax.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiya arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Sheekh Maxamed, waxaa aad noo cajiibay anaga isweydiinayn dhulka aan soo marnay intiisa badan firaaqu ahaa. Adduunyada dadka daaray dhisanaya meelay seexdaan ilaahiin.
Wallaahi ha.
Dadka homeless waay.
Aad iyo aad.
Annagana
Annaga dhulkii waa kaa waad arkaysaan weliba xilligan ogaada abaar ayaa lagu jiraa, qorax badanaa jirta, kuleel badanaa jira, geelihii way qalaleen.
Tuulada Fiir inta guryo ka dhisan. Cidlo waay, intaa dhan cidlo waay.
Okay, waan baxaynaa.
Waa kana gaariga tus, waa kuwana gaarigeena.
Gaarigana waa kana annaga.
Boorsahana intay noo saaran yihiin, noo xirxiran yihiin. Raggan dhalinyarada khayr Allah siiyo. Marka aad u mahadsantihiin. Qaybaha dambe gadaalaan ka dhamaystiraynaa, gaarigaan gelaynaa.
Waa sax.
Noo soo ducaaya, safarkiyaa noo bilaabanaa.
Maasha Allah, kii halkaasuu nooga soo dabcan waxaan soo gaarnay Wisil. Ma isla haysa Wisila hotel noocan oo kale ku yaala magaalo cajiib inay tahay? Bal Sheekh Mustafa, waxaan joognaa Wisil.
Waxaan joognaa Horyaal Hotel and Restaurant oo ku yaalla Wisil. Wisil waxaa loo yaqaanaa magaalo difaaceedka Galmudug.
Waa sax.
Waa magaalo ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijisan Galmudug. Dee waxaa kaaga daran, anu waxaan islaa meesha waa iska tuulo, meelaha ku nasataan ma helaysiin.
Ha, soo maaha.
Hotel waxaa nala geeyey five star.
Horta aan u bishaarayna sidaas oo kale. Gaarigii alxamdulilah wuu noo fiicnaaday, gaarigii naga hadlaysnaa ilan kilibkii aan kasii wadnaa.
Laakiin weli meeshaan rabna ma gaarin ya.
Oo waa arrin kale.
Weli dhacdaan ku jirnaa, gaariga olyadiisa weli isku moofna.
Waa sax.
Suldaanka wax laga weydiin doonaa. Marka alxamdulilah, laakiin laba baabuuraan wadanaa, falilahi alxamd. Wasilaan hadda banaanka idin Arga cajiib ay leedahay.
Banaankaan idin tusaynaa Wisil. Waa meel weyn. Haddaad u malaynaysa inay tahay tuulo yar sida annaga naga dhaadhacsanay dabcan.
Magaalada waa fadhisaa, waa fadhisaa.
Maasha Allah, maasha Allah, magaalada waa fadhisaa.
Annagaa kicinayna.
Wallahi waa kaasa. Bal cagaf cagafaa taala. Marka waxaa dabcan ii muuqata Wisil hoolaa ka socota oo hadday tahay dhismihii, hadday tahay horumarkii halkaa. Argay leedahay hataa waa cajiib.
Argadaas waxaa ku qoran. D Wisil aa ku qoran.
Ma degmada Wisil waaye.
Degmada Wisil.
D Wisil. Iga daa.
D lagu soo gaabiyey da waay.
Ah, degmada Wisil.
Wisil miya?
Ha, degmada Wisil.
Asalaamu calaykum, fiicantiin?
Maasha Allah.
Arday waa iskuul socota, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Mootaa socota, Vecon.
Veko mise Vecon miya?
Ma aqaan magaceeda, ma kare.
Ha, bahashan waa bajaaj adiga la habeeyaan filaya inay tahay.
May, waa mooto Hindiya la lahaa.
Okay, alaabihii waaye, maasha Allah.
Mooto Kerala, Kerala la mooto.
Bahashan Suzuki miya mise waa Pajero ku qoran?
Alaabtii hore, baabuurtii hore waaye.
Mini? Sax. Kabta.
Kabta buudka.
Okay, kabta buudka.
Reemudiga caadi maaha gaariga xitaa magaca bixinaya kala kanaaba qaadi karaba, waa khafiif waaye. Almuhim, maanta waxaan dhex joognaa Wisil.
Allah, maasha Allah.
Waa degmo aad noo soo jiidatay. Saraaxa. Qurux badan. Anu mislahayn degmooyinkeena badaysaan yihiin.
Wallahi ha. Weliba degmo ma tahay horta, ma tahay mise?
Degmo diida adaa haddaa isaxaay milo.
Ah, laakiin ama la isaga qortaa isleeyahay no degmo oo la siiyey.
Adiga Adiga maamul Galmudug iyo ku xiran see loo qoranaa raaligelin bay hadda.
Waa sax. Maasha Allah. Aan ku laabano marka waa Ayaan ku laabanaynaa.
Maasha Allah. Marka hoteelka ku noqonaynaa. Walba Horyaal
Yani xoogaa yar unaan joognaa, ma ahan xataa inaan joogayno sacado keliya, maadaama aan usii socono Hobyo ayaan xoogaa yar macnaha waa break yaraan qaadanaynaa. Waan ku tukanay, alxamdulilah. Dabcan security hotelka weeyaan dadkan aad arkaysaa. Marka baashan iga leexin waa isma arki karnee, saa uma dhiirnin annaga.
Marka alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Intaana ku
Degmada inaan soo siyaarno intaasoo meelaha kale oon tagnana Galmudug waa idin la socodsiin doonaa. Gulaysta, nabadgala. Reer Wisilna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, gulaysta.
Haye, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.